War-saxaafadeed kooban oo galabta gelinkii dambe ka soo baxay madaxtooyada Puntland ayaa waxaa tacsi loogu diray dadkii ku dhintay qaraxii ka dhacay maanta magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. War-saxaafadeedkaasi ka soo baxay madaxtooyada ayaa waxaa uu qornaa sida tan. Madaxweynaha dowladda Puntland Dr. Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa ka tacsiiyey qaraxii argagixiso ee ka dhacay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug ee galaaftay nolosha muwaadiniin Soomaaliyeed oo aan waxba galabsan, isla markaana ahaa qarax lala eegtay xisaabiyihii wasaaradda maaliyadda ee gobolka Mudug, marxuum Siciid Cali Yuusuf Gaadayare, iyo saraakiil sare oo Puntland ah. Madaxweynaha dowladda Puntland ayaa qaraxaasi ku tilmaamay mid muujinaysa cadaawadda ay kooxda burcadiimeedka Al-Shabaab, waa sida hadalka loo dhigay, ku hayaan guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed, isagoona sheegay arrintaasi inaysan hakinaynin dagaalka ay dowladda Puntland kula jirto kooxdaas. Madaxweynaha dowladda Puntland ayaa dhammaan intii ku dhimatay qaraxaasi Ilaahay uga baryay inuu naxariistii janno ka waraabiyo, samir iyo iimaanna uu ka siiyo qoysaskii iyo heladii guud ahaan dadkii reer Puntland ee ay ka baxeen. Madaxweynaha dowladda Puntland ayaa dhammaan intii ku dhimatay qaraxaasi Ilaahay uga baryay inuu naxariistii janno ka waraabiyo, samir iyo iimaanna uu ka siiyo qoysaskii, eheladii iyo guud ahaanba dadka reer Puntland ee ay ka baxeen.